Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos, waana meesha hadda aan joogno oo weliba ay kaamirada hayso. Waa dhul ku yaalla meel aad iyo aad u camiran, xaafad ay dhismayaal qurux badan ay ku yaallaan, haddii filooyin ahaa lahayd, dabaqyo hadday ahaa lahayd. Waad aragtaan si fiican ayay xaafaddaani u camiran tahay. Walaalayaal, waxaan joognaa Daarusalaam. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarusalaam. Degmada Daarusalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Banana, waa Banana State. Haddii aan tilmaan ka sii bixiyane, markaa ka timaado dhankaas iyo waddada warshadaha oo aad soo geshid argada ama iridda Daarusalaam ta dhisan ee isteedyada ah, argada markaad soo geshid oo xoogaa soo socotid oo aad ku timaadid stateka loo yaqaano Banana State, ayaa walaalayaal waxaa usoo leexanaysaan dhankiina bidix. Waa dhankii waagii hore loo aqoon jiray Daarusalaam qaybta Dayniile. Waxaa soo dhex maraysaa xaafad aad iyo aad u dhisan oo dabaqyo aad u qurux badan ay ka dhisan yihiin. Xaafadda hadda oo boos ku yaalana waa ujeedaan, waa ay dhisan tahay, waa xaafad si ahaan camiran oo qurux badan. Laamiga haddii la dhaho, laami marka kasoo leexato qiyaastii waa nus kilomitir meelaha dhulkan oo u jiro ama 5 baloog waa qiyaas ahaantii. Marka laamiga saas uguma foga, meesha uu ku yaalan waa camiran tahay, waad aragtaan, waa meel taag ah, waa dhul dhisan oo aad iyo aad u hagaagsan, jidad fiican leh, waddadaas weyn ayaa hormarta. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Ballaca waxa uu u yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Waddadan jaayiga ah ama waddadan hadda oo dhulka saaran waxa uu ka haystaa 15 mitir, dhirirka ama gadaalna waxa uu ka yahay ama u haystaa 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah oo hal guri oo weyn laga dhisi karo hal fillo. Fillooyinka xaafadda ka dhisan waa ujeedaa siday waasac u yihiin. Filladaas oo kale hadda meeqa dariishad ayaa kuu muuqata? Waa ilaa 5 dariishad. Waa dhul weyn runtii. Haddii la doono dhulka noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa ilaa 2 fillo. Dadka qaar ayaa sidaas u dhista oo laba qayb ah, markaas qaybtiiba laga dhiso ilaa 4 qol. Marka cabirka 20 15-ka ah ama finti barkuundishaha waa cabir aad iyo aad macquul u ah, cabir weyn ah. Ka faa'iidaysta walaalayaal, dhulkan xagga cabirka waa heer sare, waa noocyadii ugu fiicnaa. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal waxaa lagu rabaa 34,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro iyo heshiis. Haddii dhulkan oo ku qanciyo walaalayaal, waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate inaan kusoo tusinno oo aad iska soo aragtid. Haddii aad ku qanacdidna oo aad ka heshid, markaas qiimaha wixii macquul ah lagaa dhimay insha Allahu tacaala. Haddii aad waddanka joogto, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, waa lagu soo tusinaa. Haddii aad maqan tahay, sidoo kale qof wakiil ah soo dirso oo kaa soo arka haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Xagga qiimaha laguma diriraayo, waa lagaa dhimayaa wax fara badan insha Allahu tacaala. Waan kuu dadaaleynaa walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka jidadka, booskaani waa hal jidle. Waddada hadda aad arkayseen ayaa hormarta, halkaas wadda ayaa hormarta, laba jidle ma aha. Laakiin markaa wax yar soo socoto waa kana isgoos ayaa ku yaala, laba jidlaha aad ayuu ugu dhow yahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ee ka marta ama jihada gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, dhulkaani wuxuu u jeesanayaa ama gurigii laga dhiso jihada koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle koonfur ujeed ah. Waddooyin waaweyn ayuu leeyahay xaafadan, dhinacyada oo dhan waddooyin maasha Allah ah ayaa ka mara. Waddada hadda hormartana waa waddo weyn oo laamiga toos ugu dhaceysa. Marka dhulkaani walaalayaal waxaa isku darsaday cabirkii weyn iyo jidadkiisa oo waasac ah, jidad waaweyn ah. Sidoo kale xaafaddii waa xaafad aad u camiran oo xaafad qurux badan ah. Marka intaasoo waxyaabood inuu isku darsado dhul waa dhif, ka faa'iideysta, waa dhul heer sare ah walaalayaal. Haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale goofka uu ku yaallo waa goof nadiif ah, iskorsaar iyo waxyaabo qaldan ayna ka jirin, dhulalkiisa la isku halleyn karo. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walba ku dadaalnaa oon idiin soo gudbinaa dhulalka nadiifka ah, sharciyadooda ay saxan yihiin. Dhul waxaa laga gataa sharci ama dukumenti. Marka xagga dukumentiga wax walba kama qabtid. Weliba Daarusalaam oo dhanbo isqabsi iyo wax noocaasa waa ku yaryihiin ama malaha la dhihi karaa. Qaybtan weliba hadda uu ku yaalo waa qaybtii dhulka shirkadaha, waa meeshii Daarusalaam ugu shidneed. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta, yaan laydinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinku suuqeynaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin, nala soo xiriira. Sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos, waana meesha hadda aan joogno oo weliba ay kaamirada hayso. Waa dhul ku yaalla meel aad iyo aad u camiran, xaafad ay dhismayaal qurux badan ay ku yaalaan, haddii filooyin ahaa lahayd, dabaqyo hadday ahaa lahayd.
Waad aragtaan, si fiican ayay xaafaddaani u camiran tahay. Walaalayaal, waxaan joognaa Daarusalaam. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarusalaam. Degmada Daarusalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Banana, waa Banana State. Haddii aan tilmaan ka sii bixiyane, markaa ka timaado dhankaas iyo waddada warshadaha oo aad soo geshid argada ama iridda Daarusalaam ta dhisan ee isteedyada ah, argada markaa soo geshid oo xoogaa soo socotid oo aad ku timaadid stateka loo yaqaano Banana State, ayaa walaalayaal waxaa usoo leexanaysaan dhankiina bidix. Waa dhankii waagii hore loo aqoon jiray Daarusalaam qaybta Dayniile. Waxaa soo dhex maraysaa xaafad aad iyo aad u dhisan oo dabaqyo aad u qurux badan ay ka dhisan yihiin. Xaafadda hadda oo boos ku yaalana waa ujeedaan, waa ay dhisan tahay, waa xaafad si ahaan camiran oo qurux badan. Laamiga haddii la dhaho, laami marka kasoo leexato qiyaastii waa nus kilomitir meelaha dhulkan oo u jiro ama 5 baloog waa qiyaas ahaantii. Marka laamiga saas uguma foga, meesha uu ku yaalan waa camiran tahay. Waad aragtaan, waa meel taag ah, waa dhul dhisan oo aad iyo aad u hagaagsan, jidad fiican leh, waddadaas weyn ayaa hormarta. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Ballaca waxa uu u yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Waddadan jaayiga ah ama waddadan hadda oo dhulka saaran waxa uu ka haystaa 15 mitir, dhirirka ama gadaalna waxa uu ka yahay ama u haystaa 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah oo hal guri oo weyn laga dhisi karo, hal fillo. Fillooyinka xaafadda ka dhisan ujeedaa siday waasac u yihiin. Filladaas oo kale hadda meeqa dariishad ayaa kuu muuqata? Waa ilaa 5 dariishad. Waa dhul weyn runtii. Haddii la doono dhulka noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa ilaa 2 fillo. Dadka qaar ayaa sidaas u dhista oo laba qayb ah, markaas qaybtiiba laga dhiso ilaa 4 qol. Marka cabirka 20 15-ka ah ama finti barkuundishaha waa cabir aad iyo aad macquul u ah, cabir weyn ah. Ka faa'iidaysta walaalayaal, dhulkan xagga cabirka waa heer sare, waa noocyadii ugu fiicnaa. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 34,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro iyo heshiis. Haddii dhulkan oo ku qanciyo walaalayaal, waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate inaan kusoo tusinno oo aad iska soo aragtid. Haddii aad ku qanacdidna oo aad ka heshid, markaas qiimaha wixii macquul ah lagaa dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad waddanka joogto, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, waa lagu soo tusinaa. Haddii aad maqan tahay, sidoo kale qof wakiil ah soo dirso oo kaa soo arka haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Xagga qiimaha laguma diriraayo, waa lagaa dhimayaa wax fara badan insha Allahu tacaala. Waan kuu dadaaleynaa walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka jidadka, booskaani waa haljidle. Waddada hadda aad arkayseen ayaa hormarta, halkaas wadda ayaa hormarta, laba jidle ma aha. Laakiin markaa wax yar soo socoto waa kana isgoos ayaa ku yaala, laba jidlaha aad ayuu ugu dhow yahay.
Haddii aan walaalayaal ka hadla dhanka waddada ee ka marta ama jihada gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, dhulkani wuxuu u jeesanayaa ama gurigii laga dhiso jihada koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle koonfur ujeed ah. Waddooyin waaweyn ayuu leeyahay xaafadan dhinacyada oo dhan, waddooyin maasha Allah ah ayaa ka mara. Waddada hadda hormartana waa waddo weyn oo laamiga toos ugu dhaceysa. Marka dhulkaani walaalayaal wuxuu isku darsaday cabirkii weyn iyo jidadkiisa oo waasac ah, jidad waaweyn ah. Sidoo kale xaafaddii waa xaafad aad u camiran oo xaafad qurux badan ah. Marka intaas waxyaabood inuu isku darsado dhul waa dhif, ka faa'iideysta, waa dhul heer sare ah walaalayaal. Haddii aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale goofka uu ku yaallo waa goof nadiif ah, iskorsaar iyo waxyaabo qaldan ayna ka jirin, dhulalkiisa la isku halleyn karo. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walba ku dadaalnaa oon idiin soo gudbinaa dhulalka nadiifka ah, sharciyadooda ay saxan yihiin. Dhul waxaa laga gataa sharci ama dukumenti. Marka xagga dukumentiga wax walba kama qabtid. Weliba Daarusalaam oo dhanbo isqabsi iyo wax noocaasa waa ku yaryihiin ama ma laha la dhihi karaa. Qaybtan weliba hadda uu ku yaalo waa qaybtii dhulka shirkadaha, waa meeshii Daarusalaam ugu shidneed. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta, yaan laydinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin ama guri, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinku suuqgeynaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin, nala soo xiriira, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.